Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar culus oo qaraxyo ismiidaaminah ku bilowday oo kooxda Daacish ay ku qaaday saldhigga ciidamada difaaca Puntland ay ku leeyihiin aagga buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarka ayaa si gaar ah uga dhacay aagga ceelka Guryasamo oo aada ugu dhow deegaanka Dhasaan, waxaana kadib xigay dagaal toos ah u dhexeeya labada dhinaca. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ayaa sheegay in qaar ka mid ah raggii weerarka soo qaaday ay isku qarxiyeen bannaanka xerada, halka kuwa kalena ay toogteen ciidamada difaaca Puntland inta uu socday dagaalka, lana fashiliyey weerarkooda. Ilaa iyo 10 nin ayaa lasoo wariyey in ay dagaalka soo qaadeen, kuwaas oo qaarkood ay fuliyeen qaraxyo ismiidaamin ah, halka kuwii kalena dhammaantood la laayay. Tiro ka mid a argagixisada ayaa isqarxiyey ka hor inta aysan soo gaarin difaacyada hore ee ciidamada, waxaana ciidamadu ay toogasho ku dileen dhammaan intii soo hartay oo isku dayey in ay weerar toos ah fuliyaan, kuwaas oo meydadkooda lasoo bandhigay markii uu waagu si fiican u baryey, ayaa uu yidhi sarkaal ka tirsan guutada labaad ee ciidamada difaaca Puntland kaasoo ku sugan deegaanka Dhasaan. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dhankooda uu uga dhaawacmay hal askari, uuna fudud yahay dhaawaciisa, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in meedad badan oo ay ka carareen Daacish ay daadsan yihiin aagga lagu dagaalamay, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey dagaalkii xalay ka dhacay aagga deegaanka Dhasaan ee gobolka Bari kooxda Daacish ee weerarkaasi soo qaaday. Meedadka argagixisada Daacish oo saake gorofsan Dhasaan sare waa halkii xalay ay ciidanku ku xasuuqeen argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Puntland. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana ciidanka Puntland ay haatan howlgallo sifeyn ah ka wadaan qaybo ka mid ah dhulka buuraleyda Calmiskaad ee Bari, iyada oo ay u muuqato in halka ciidanka lagu soo weeraro ay tahay halkii bil ka hor ay ciidamadu sheegeen inay la wareegeen oo ay kaga durgeen deegaano kale oo ka tirsan dhinaca ceelka Miraale. Waxaana muuqata in ciidanka Puntland ay dib u soo baxeen oo markaan iyagu weerar lagu yahay. Horey sidaan oo kale Puntland ayaa uga hortagtay weerar ismiidaamina oo ay soo abaabushay kooxda Daacish, kaas oo ay la damacsaneed ciidamadii la wareegay toga Miraale, waxaana la fashiliyey weerarkaasi iyada oo la laayay xubnihii weerarkaasi abaabulay. Ciidamada oo xilligaasi ka war helay abaabulka weerarka ayaa cagta mariyey koox ka tirsan Daacish oo doonaysa inay qaadaan weeraro gaadmo ah. Marka loo eego warka ka imaanaya goobaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgalka buraha Calmiskaad ayaa lasoo wariyey in haatan uu gabagaba marayo, waxaana kadib xigi doonaa wejiga afraad oo ay qorshihiisu dejinayso xukuumadda Puntland, kaasuu ku wajahan buuraha Calmadow oo ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo Puntland mar kale uga baahan caaboonaan iyo dhiiranaan xoog leh oo la mid ah tii lagu wajahay kooxda Daacish. Inkastoo weli ay muuqanayso saamaynta kooxda Daacish marba haddii weeraro ay ku soo qaadayso xeryaha ciidanka Puntland, halkii maalmo ka hor ay ciidanka Puntland iyagu weerar ahaayeen. Wixii xaaladahan isbabedelaya ee dagaalka Daacish iyo Puntland ka soo kordha, wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, markaana aynu eegno.